Waa in Majeerteen Bari hubkoodii iyo awooddoodii iyo ciidankoodiiba ay maanta caawa gobolka Bari oo weliba barigii fogaa ay maanta halkaas kugu baxeen. Wararkuna waxay sheegayaan in shirweyne ay iskugu imanayaan reer Bariya, lagana yaabo in shirkaa dowlad looga dhawaaqo. Waa qodob. Nimankii reer Biciidiyaan ee dowladda Puntland ay ku dhisnayd waxaynu ognahay inay baxeen, ciidamadoodii Galguduud bay tageen, Galmudug baa fadhiisin ciidan siisay, halkaa dugsi weyn oo tababar bay ka samaysteen. Saan xogta ku hayo, ciidamo fara badan bay ilaa Etoobiya ka soo qoranayaan. Iyaguna halkaa way dhaarsan yihiin, waxay leeyihin gobolka ama waa lagu kala baxaya oo waxbaa la wada yeelanaya ama Gaalkacyo la wada joogi maayo, oo nimankaasina cagaaran iyo halkaasay u socdaan iyagoo qalabkoodii dabaabaadkooda watayna soo socdaan. Bil iyo laba Allahu yaclam waxay naga maqnaan doonaan. Adiga Cumara caawa Hartigii iska daa, Daarood iska daa, Majeerteen caawa yaad ka haysaa?
Waxaad ila hadlaysay maanoo Majeerteen dhexdiisa baa igala hadlaysaa mise Puntland horta igala hadlaysaa?
Ha.
Saasaa dhacay.
Ha, baashu dee xilligii wax la qarin jiray dowladdii waxaa la odhan jiray waa soo dhaaftay baashii, xilligii dowladnimada waa soo dhaaftay, shaatigaa la iskala baxay dee.
Sidii nin weyn aan u hadalno, ma Majeerteen mase Puntland bay igala hadlaysaa? Oo nimanka wax le Puntland bay ka tageen oo meeshii Puntland khaladaad baa ka jira, mase Majeerteen dhexdiisa igala hadlaysaa?
Puntland waa dhul daynaadeen. Puntland dhul baa la dhulkuna ma guuro. Puntland waa dhulka.
Shacabka Puntland iyo dhulka Puntland baa igala hadlaysaa ma?
May, dhulkaala hadli maayo. Ereyga Puntland haddaad maqasho waa dhulka, dhulkuna ma guuro. Marka kaala hadli maaye, qabiiliyan baan kuula hadlayaa. Adigu caawa nin Maxamuud Salebaan aa tahay, Majeerteen yaad ka haysaa?
Haddaan ahay nin Maxamuud Salebaana, marka Maxamuud Saleebaan waa jifi hoose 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 aada u hooseyso, bahar sama ama Caligeri la simane. Sidee wax uga haysaa? Su-aashaas meel su-aasha qaban karta inaad erma. Anu Maxamuud Saleebaan haddaan ahay, jifiyaha kale dee Cali Saleebaan.
Yaa kula jooga caawa? Yaa kula jooga caawa?
Saleebaan baa la
Yaa caawa kula jooga? Yaa kula jooga caawa? Ilaa Majeerteen Bari hadday yihiin Siwaaqroon, Cali Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, Ugaar Saleebaan, caawa qoryahoodiiba wataanoo bari bay ka soo jeedaan oo qorigoodu waa kugu soo jeedaan. Ii kaadi. Inaadeer, maya, waxaan rabaa eeg, may dood sayn isku fahanno. Inaadeer, nimankii Majeerteen Bari la odhan jiray aniga ii toosin inaad eri dhegeyso. Cumarow, ka soo tag Puntland, horta waa dhulka wixii Puntland la odhan jiray ka soo tag. Majeerteen baynu dhex marnaa caawa. Majeerteen qorigay ku wada haystaan, kiisi Waaqroon, Ismaaciil Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan. Majeerteen Bari haba kala reebin, nin kasta oo Ismaaciil Saleebaan, nin walba Majeerteen Bari caawa qorigu haystaa, difaacuna ka soo jeeda. Reer Biciidyaan oo adiga intay baashan yar kula waday caawa bannaankay kaa taagan yihiin. Bar iska badaa Daaroodkii kale iyo Harti kale iyo Soomaalidii kale wax kula iska badaaye. Caawa Majeerteen yaad ka haysaa caawa? Majeerteen caawa cidla ma ka taagan tahay? Majeerteen caawa cidla ma taagan tahay?
Markaan kugu jawaabo horta.
Sida.
Doodu 300 300 baa kor si fiican ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, sida waa lagu maqlaa, sida.
Horta dooda inadeer way kaa qariman tahay, hadalkana ma taqaani. Marka anaa kuu toosinay haddaad Majeerteen dhexdiisa anoo
Inaad waxba ii toosinay, sidaan kuu weydiiyey iga jawaab. Sidaan ugaan kuu weydiiyey iga jawaab.
Maya, fiir, haddaad leed adoo Maxamuud Salebaana Majeerteen yaa kula joogana, aniga Majeerteen shalana ilama joogi jirin, maantana ilama joogo, birrina ila joogi mayo. Waxaanu nahay jifiya Majeerteena oo dal iyo dad ka dhexeeya oo wada jooga baan nahay. Ayagana anigu lama joogo, ayaguna aniga ilama joogo. Weligeysna Majeerteen nina la joogi jiray ma jiri jirin. Majeerteen waxay ahaan jireen dad isku tiirsan, wada jira, ka shaqeeyana horumarkoodii, wanaagooda, wixii khaldanna saxa. Marka doodaa kaa saxana, haddaad Puntland igala hadsan igala hadal, haddaad Majeerteen igala hadsan, anu nin Majeerteenu ila jooga anoo Maxamuud Salebaana maantana ma jirin, birrina ma jirin, weligana ma jiri jirin. Dad wada jooga wax ka dhexeeyaan baana oo siman. Haddaad marka Majeerteen igala
Caawa maxay qoryaha wataan? In adeer, Puntland dhulkaa la yidhaahdaa, eeg, fiiri ereyga Puntland la yidhahdo, horta ereygaas ka sax.
Fiiri, adaa sheegaya cidda Maxamuud Sale qori wadato, waa cidda qori Maxamuud wadato, waa jifidee, waa isqoyskee, maxaa iska dhexeeya?
Eeg. Ma ogi soo maaha. Maya, macnaha adigu waxaad ka wadaa anuu nin Cumar Maxamuud aan ahay, macnaha saas ka wadaa. Macnaha Cumar Maxamuud baan Majeerteen maana wada degi jirin oo anigu nin Cumar Maxamuud oo dee macnaha cidlaan deganaa, saasaad ka wadaa. Ereygaa saas u dhacaya, macnaha markaad leedahay Majeerteen maana wada deganaan jirin, saasaad u hadlaysaa soo maaha?
Aniga caruurta aad jahayn ka dhimaahi nin dooda garanayaana haddaad qaad leedahay cid Ku sidatee adigu dee dooda adaa waxaa tiri.
Dooda aad garanaysa maxay tahay? Ii sheego waaya, bal iga jawaabo, iga jawaabo inaad ere Majeerteen Bari waa kuwan baxay.
Cid qori cid.
Ii kaad inaad ere, eeg, Majeerteen Bari waa kuwan baxaye ee bari maanta aaday, xalay ciidamadooda ilaa xalay daadguraynaya ilaa Boosaaso ay ka baxayeene. Bari bay u baxeene, maxaa bari geeyey? Sabab?
Yay ka baxeen?
Yay ka baxeen?
Dee adigu isweydiin, ma adigu ii sheeg, maanad weydiin hadday ka baxeen? Adaan ku weydiinayaabe.
Dee waxa
Yay ka baxeen? Ii sheeg.
Dee anagu reer bari baxay oo anagu meel aaday oo reer bari la yidhaahdo oo meel jooga, dee anagu ma ogin. Wixii baa kaa khalday inaad reer bari.
Reer bari ma ogid miya?
Walaale, bari gobolka
Maya, ma rag baad dafiraysaa?
Wixiis waa inaa caddays dadka reer bari.
Maxay u baxeen?
Bari bay gobolka.
Inaar maya, maxay u baxeen baan ku eeg, maxay u baxeen baan ku weydiiyey. Adigu inaadan ahayn reer bari waan ku ogaa, waa reer Muduga tahay.
Aan reer Mudug.
War caawa Majeerteen yaad ka haysaa baan ku eeg, bal ii sheeg, eeg, su'aalaan ku weydiinayaa. Nimankan reer bari ee Majeerteen bari, eeg, maxay u baxeen baan ku saaka halka hubkoodii ugula baxeen, maxaa kulmiyey? Ii sheeg, waxaa isku keenay wiilka Siwaaqroon iyo kan Ismaaciil Salebaan iyo kan Cali Salebaan iyo Ugaar Salebaan, waxaa isku keenay ii sheeg, maxaa isku keenay?
Adigu su-aashida waad ka jawaabi, adigu su-aal ma ku weydiisay, taadu wajid waa u bixin lahaa.
Inaadeer bal ii kaadiyo, iiga jawaab.
Walaale, walaale, reer Degan, fiiri, aan su-aasha Way baxeen.
Eeg, inaadeer waxaan rabaa. Qardhaa.
Reer bari waa kuwa Qarraa degan, waa
Reer bari ma afarta Asmaan Maxamuud baa u taqaanaa Qarra degan?
Walaal, aan dhameeyo su'aal, waa kuwa.
Maya, ma afarta Maxamuud Salebaan baad u taqaanaa? Macnaha saas ka wadaa, reer bari waxaa u taqaanaa afarta Asmaan Maxamuud ee Qarra degan baa u taqaanaa, soo ma?
Saleebaana haddaad qabtid waanu kaa daweyna, laakiin haddaad tiri reer bari baa baxay.
Inaadeer ma qabo.
Qandalay jooga.
Inaadeer ma qabe, waxaan rabaa Cumarow, waxaan rabaa inaadeer ma qabee.
Hadalka ma sugaysa walaal, fiiri, qol baad soo qabatay, waad noo yeedhay, waadna soo qabatay, halkan ma sugi kartid, dumaan rag ahay.
Inaadeer. Inaadeer ma waan ku siinayaa, waxaad keliya iga warantaa, eeg, waxaad keliya iga warantaa.
Weydiisaan kaaga jawaabo.
Eeg, waaye waxaan kaa rabaa adoo bal istajiyo, meel kale hayla aadini. Wiilasha Majeerteen bari waxa kulmiyey oo meel iskugu geeyey oo hubkoodii iyo ciidankoodii caawa ay meel u wada joogaan oo hal aragtiya u wada qabaan, heerka maxaa gaadhsiiyey? Ii sheeg.
Su-aasha horta, su-aasha horean kaaga jawaabaya, reer bari waa kuwa Xumbays iyo Karkaar.
Tan iga jawaab, tan iska daa, mid kaleba aadinba, ka soo gudubtii hore. Tan iga jawaab.
Iyo Isku Shuban.
Tan iga jawaab.
Waa kuwa socda iyo kuwa Isku Shuban degan weye. Meelay u guureen hadday jiraan adaa noo sheegay. Waxaad tidhaahday waxaa jira wiilal qoryaa qaatay oo reer bari ah. Haa, sidaa u dhig, kaa aqbalaynaa innagaa si fiican. Waxaa jira niman reer bari ah oo Majeerteen hadday noqotana qabiil ah oo dowladda Soomaaliya mushaar ka qaadanayay, kana mid ahaa beelaha ama dhallinyarada reer Puntland ee la khalday, ee gobolka Mudug joogta, ee Karkaar joogta, ee bari joogta, kuwaasay ahaayeen. Arrimahaasna ciddii wadahadal diidana oo Puntland ka hor timaadana oo wadahadal diidana, Puntland cid kale meel kale wax uguma soo yeerinayso, gacan biraa lagu qabanaya. Kuwii wadahadal iyo wanaag wax ku qabanayana waxaa loo isticmaalayaa odayaashooda, waxgaradkooda, cuqaashooda, wasiirada, waxgaradka. Haddana Raka Raax meel dhow bay joogaan. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo ciidamadii Puntland kulli waa la wada joogaa, waxaana soconaya wada hadal. Gobolka Mudug sidoo kale, beerleelkase la yidhaahdo, ayaguna sidaasoo kale ayaa wax tuday. Ciidanka way saareen, waxay tageen meeshii la odhan jiray, magacda ii sheeg, Goldogob. Suldaankii baa hadda lagu wareejiyey, ayagana waxaa la yidhi waa la qaramaynayaa. Taas waa intaas si fiican oo gobonnimalaa kuu dhigaya. Waxaa tiri reer Biciidyahan baa guuray oo tegey. Ereygaasi waa erey gaf ah, waa erey sheeko meeg, waa erey aan meesha qaban. Waa nin mataqaanaa doodiyo dad inuu mataqaanaa suurad xumeeyo. Reer Biciidyahan niman guuri kara mahana, waa nimanka Majeerteenka uguna tuweyn uguna faraha badan, ilaa Doolo Wardheer, ilaa xagga Buuhoodle afkeeda, ilaa Gaalkacyo, waa nimanka daadsan. Dhul iyo deegaan bay leeyihiin. Gaalkacyo waxay ku leeyihiin sagaal xildhibaan, waxay ku leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka, waxay ku leeyihiin taliyayaasha ciidamada, waxay ku leeyihiin wasiiro, waxay ku leeyihiin sagaal agaasim. Wiilal baa tegey lix gaari wata oo dowladda Soomaaliya ka amar qaata. Meel la yidhahdo waxay tagaana, ii sheeg, ee waxay tagaan meel la yidhaahdo Xanabuuro oo xero dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka lix gaari iyo 10 wiil, reer Biciidyahan waa guureen.
Waay, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Taadaa ku weydiiya.
Waayo, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya. May, intaan su'aaltaydii weydiin, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya, su'aal baa halkaa igu hadha. Waxaa tiri ciidamadani waxay ka qaadanayeen dowladda federaalka mushaar. Maxaa sababay in ciidanka Puntland mushaar dowladda federaalka ka qaato? Sabab, maadaama ciidan ahaayeen oo maamul ka tirsanaayeen, maxaa sababta ku kaliftay?
Waa su-aal aad wanaagsan. Ciidankan Puntland kama tirsanayn, shuqulna kuma lahayn. Waxay ahaayeen dhalinyaro Xamar lacag looga keenay, qoryo loo iibiyey, la damcana in dadkiisa laga hor keeno. Wax Soomaalitaas ugub ku ah ama caalamka ugub ku ana maaha.
Hadda laakiin waxaa la doonayaa in tababar lagu celiyo, dhaqan celin loo celiyo, hubkana la qarameeyo, ayagana la qarameeyo. Simbal. Marka su-aashadan ku weydiiyo.
Hubka yaa loo dhiibaya?
Dowladda Puntland.
Puntland dhulkaa la yidhaahdaa.
Puntland dhul iyo dad.
Puntland dhulkaa la yidhahdaa, dhulkaa Puntland la yidhahdaa. Hubka yaa loo dhiibay? Ma Maxamuud Salaam baa loo dhiibaya hubka?
Walaale, su-aasha.
Eeg, ma waxaad aaminsan tahay, Cumarow, ma waxaad aaminsan tahay wiilka Suwaaqroon iyo wiilka Cali Salebaan iyo wiilka Ismaaciil Salebaan iyo wiilka Ugaar Salebaan baa hubkooda adoo Maxamuud Salebaan kuu dhiibaya?
Adigu su-aal
Adigu dowlad baa tahay, shaatigaa dowlad ku tahay, adigu kuu dhiibaya.
Adigu su-aal ba ku weydiiya, Maxamuud Saleebaanku maxay kugu sameeyeen shakhsiyaddaada?
Waa tolka, waxba iguma samayn.
24
Inay cadaalad sameeyaan besaan rabaa.
Maxamuud Saleebaan kugu dhacay.
Cadaalad inay sameeyaan besaan rabaa, wax kale kama rabo, wax kale aan ku haystaa ma jirto.
Cadaalad, okay, anaa Maxamuud Saleebaan kaa erga qaadaya shakhsiyadada cadaalad darrada.
Waayo, siidaa siido, waayo, waan wareejinaya. Waan wareejinaya.
Maya, horta
Waayo, hold on, hold on, hold on, hold on. La wareejin bay, la wareejin bay.
De maya, waa igu timi Cumar, adoo anoo hal saac saaran baa timi.
Waa laba su-aal baa ii haray.
Sultan. Maya, ii kaadi dee.
Cadaalad darrada aad tirsanaysa, anaa Maxamuud Saleebaan.
Inaadan anigu ka tirsan maayo. No, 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 no.
Annagu ma tirsana.
Anigu inaad ka tirsan maayo. Anigu ka tirsan maayo, cadaalad darro ka tirsan maayo.
Cidna kama Su'aalo leeyahay.
Anigu ka tirsan maayo. Ha.
Horta niman yahow, midaan isu sheegno.
Eh.
Horta leelkaasaa mid oranaya.
Laakiin ninkaas su-aashii
Sida.
Dee Cumar aamusi, aamusi maayaan Maxamuud Salebaan.
Suldaanka u daa, suldaanka u daa. Cumar waa kugu soconaya suldaanka.
War qolyaha Maxamuud Salebaan oo bool baa idin maqanaya, bal aamusa.
Siidaa suldaan.
Horta maanta meel baa xanuunaysa. Weligeedna nabarkaasi daawoobi ilaa xal loo helo. Niman yahow, Puntland wax la yidhaahdo horta oo dowlad ah oo sharci ah oo dastuuri ah ma jirto. Waa Maxamuud Salebaan. Haddii aad Dani iyo Maxamuud Salebaan laba kala taqaanaan, ilkaha baysali hoos ka xiriirsan oo waa been. Ninka maanta Leelkase ama nimanka kaleeto ee reer bariga ah ee hubkiisa u dhiibaya Dani, inuu horta Maxamuud Salebaan hubka u dhiibay ha aamino. 28 years bay jirtaa Puntland, Maxamuud Salebaan baana qabta. Iyagaana markii 66da xildhibaan halkaa la dhigo, cid Maxamuud Salebaan markii jifiyo loo qaybiyo dadka kaga badani ma jirto. Waa reerka ugu badan waa Maxamuud Salebaan. Absolutely. Warka waxaan qabaa inaan dadka beelaha kaleeta ah beel loo sheeginay. Hadday Leelkase hadda hubkooda dhiibaan, dee beriye calaa calin Leelkase ha ku adkaystan hubkooda bixiyaan. Iyagoo ha ku adkaystan, ila iyagaa hubkooda dhiibay. Yana hadha oranin niman Puntland baan hubkayga siinay. Puntland maydan siinay, niman hartiyaad siisa, waana ku mahadsantihiin. Weliba ugu dara wax kalena noogu soo dara dee, tolkaya wey Maxamuud Salebaane, ugu dara waxaa helaysaanba, xaafadahana geysta, ileen idinkaa hubkiina dhiibaya eedaynaysaan. 30 iyo 28 baad ka qaylinaysaan ee 35 iyo 40 sano iyo 60 sano horlana isu diyaariya. Haddaad ciddii hubkeeda bixisa ee aan maanta marka ugu dhowd ha magan aadin, ninku hadduu isdhaho waa laga adkaanaya, waanu adiguba aqla leeda carar maxaa dhaama xataa ordoba kii ordi waayo isoo istaajiyo isoo qallada ee aan dagaalamina gacmaha isa saarsada ee hubkiisa deeq ahaan ugu dhiiba dad lamida, reer lamida magan u dhiiba, wiil Maxamuud Salemaano, sida Cabdulaahi Daniyo, Bahdhul Bahantaaho, Majeerteenho, Bahdhul Bahantaaho, Ismaan Maxamuuda u dhiiba. Berri isagoo Leelkasa ah ama Cali Salebaana ama reer Biciidyahana ama Ismaaciil Salebaana ama Ugaar Salebaanow, ha eedaydna cidne, hana u calacalne, xuquuq baa naga maqan ha orne. Adeerow, idinkaa iska siiyey wiilkan Daniya, waa nin Maxamuud Salebaana. Waxaan la yaabaa qolyahan Puntland la yidhaahdo. War haddaad cadaalad rabtaan maanta tolkiin, qolyahan Maxamuud Salebaanka la yidhaahdo, Puntland waqti badan baad soo joogteen, niman iyo huwaaye badan waa soo qaadateen, idinku filan. Iimaan hadduu jiro oo dadku
Aduu Siciid nin Warsangelaya ma tihid?
Ikaadi de inaad ikaadi Warsagal leena anugu war anugu meesha laga war anugu jareer baan ahay.
Ma su'aal ku weydiin, nin Warsangelaya Ma aduu nin Warsangelayaa tahay?
Maya, jareer
Aduu waxaad tumanaysa maa ka hadashay intaad Leelkasiya Maxamuud
Ajuuraan falanqeynayaan. Iska gal, iska gal, iska gal walaal. Waxaa aniga iskayga hadduu dabka kugu dhex wado maanaa kaa qabanaya, gacmaha kaa qabanaya. Kuwad baan leeyahay, maxaa iga gala aniga? Isinkayguna aragtidiisa ana aragtideeda baan leeyahay. Qof walba xor weeye. Niman yahow, wax idinku filan waa soo qaateen Maxamuud Salebaanow. Caawa talaa idin oranaya, meel ku qora hadalka. Waxa la yidhi aadane, aadane, aadane waxa deeqa xabaalo oo kaliya. Intii aadana uu noolaanayo ma daalayo inuu wax cuno.
Inuu wax cabo. War haddii New Garowe haddii laga dhisay madaxtooye cusub, Maxamuud Salebaanka madaxtooyada iska bedeleen oo tii hore Garowe ogeynay layska bedelo, mid banaanka ahoo beeraheedu wadata la dhistay oo qasrigii Fircoon u eg. War haddii jidka 30-ka Garowe laga dhistay, war haddii biyihii Qardhoodee saa kugu soo dabaalayay, kugu soo dhexgelayay, aad iska moosteen oo aad meel yaroo saa uga daataan oo u samaysateen oo balli ah oo indhahana idinku fiican, dharkana ku dhaqataan. War haddii aad Gaalkacyo xabadii nimankii Hawiye saa idinku soo fooranayeen ragaad ka hoos gashaan hesheen oo wiilashii dhiigga bari iyo bogax isaga imaanayay ee magaca Puntland aad ku khaladeen ee ay meel idinka saareen aynan weliba soo noqon karin. Qaar Maxamuud Salebaanow, adduuni wuxuu leeyahay qanaace maanta ugu dhowdahay, maanta ugu dhow dadka u celiya taladoodii. Boosaaso wax badan baa ka qabsateen. In meel aan Boosaaso ahayn oo dhisan gobolka Bari.
Sultan, halkaa dhig, waa ku dheeraata, ka jawaab warkeeda.
Dema Iikaad wax yar waa wadaay. Meel aan Boosaaso ahayn oo maanta dhisan walaahi ma jirto.
Hadalkaagana qodob, hadalkaagana qodob, hadalkaagana Sultan, hadalkaagana qodob u yeelaa, ka jawaabno.
Dee inaad Inaad ikaadi maanta meel aan dhisnayn gobolka Bari, wallaahi Baargaal ma dhisana, Caluula ma dhisna, Qandala ma dhisna, Bandarbayla ma dhisna, Xaafuun ma dhisna, Bildhidhin ma dhisna, Jariiban ma dhisna. Jariiban, sorry, waa ku qaldataa. Intaas ma dhisna ilaa iyo Boosaaso afkeeda, ilaa buurahaas Calmadow, Calmiskeed. Waxaan u malaynayaa Boosaaso kaliya ka dhisan iyo jidka maraha Armo loo gaaro, jidkaa Talyaanigii baa dhisay. Boosaasana waxa lagu soo kordhiyey waa labada, waa wadada inaan anugu muddadan ma arage, sidaan sawirada ku arkay, waa aeroboorka kubadda, garoon kubadda lagu ciyaaro iyo aeroboorka oo nimanka Imaaraadka dhiseen iyo DP World dekada wada. Boosaaso saddexdaa shay baa kusoo cusboonaaday iyo wadadaa yar magaalada isku heraarsa bas. Intaa kale waxaa laga dhistay madaxtooyada Boosaad waa laga qaxay, cidna ma degto, guri qashin ah kutaafaday noqotay. Intaa madaxtooyada Boosaasood la dhisin ee dhisnayd, waxaa la dhisay laba madaxtooyo, laba madaxtooyo baa la dhisay. Fiiri aniga markaa muud gale dee.
War muudgal aan soo qabtay, muudgal, muudgal, muudgal.
Niman Nimanyo horta, nimanyo Maxamuud Salebaanow, aadanana Ilaahay baa qancin kara, cidii wax ma qancin karto.
Inoo soo koob, inoo soo koob, Sultan.
Xilkan waa ku daahdeen, waadna ragaadiseen tolkiin, ilmaadeertiin baa maanta qoriga dhuunta isu saarantiin. Wax aad ku dilaysaana waxa weeye aan ku sii cuno. Wari ma aha inay iyagu wax kula cunaan ma doonaysid oo waxuma ogolido. Adaa kursigii boqorday oo bahashii qurxisaday oo guri cusub ka dhistay Garowe oo boqortooye ah. Niman yahow, rag ciil cadaab ka dooray maanta waad samayn kadhaa inaad hubka ka dhigtaan oo baryo baryuutantaan. Meeshay shalay ka keeneen bay hub kalena berri ka keeni doonayaan. Waxaad maanta ku bariday sanad walba faataxa laga aqbali maayo. Muslimka godka laba mar lagama wada qanayno. Nimankaas maanta tala ugu dhowdahaye, hadhow in tala kale la heli mayee. Maanta waanadu wax udunun waaciya, dhagihii waantooba wax maqla. War talada intaa dhulka dhigtaan, nimanka Cali Salebaan iyo Ismaaciil Salebaan iyo Ugaar Salebaan, qorayga ha ku tuurine, qorayga adiku haysaa intaa u dhiibtaan, taladan ugu daro noo taliya dheh. Isana xilli idinku filan qaat, idinkoo jifiya baa xilli idinku 12 xildhibaan reer le maanta oo Maxamuud Salebaan idinkaa jira. 66 bay markaan u qaybno jifiyooyinka o dhan u qaybno, jifi idinkoo ah 28 sano ay Puntland dhisan tahay, hal sano xukunkaa sare dad kale ma qaban aan idinka ahayn, kama lacag bandidin oo kama irsaaqad fididin.
Kabtanow meesha Ninka hadalka waa ku dheeraaday maanta meesha maska khayra.
Waaye Kelmaddaa kusoo koob, Sultan.
Su-aasha laba qodob baanu ka dhigan, waa kuwan saki baanu kaga jawaabay.
Ah, ku soco, siida.
Horta inaad adoo Warsangeliya inaad horta Ajuuraan sheegatay oo dhalashada
Aniga Warsagali waxaas kama hadla, qabiil kama hadla xaggayga.
Moodgal, moodgal walaale. Horta adoo Warsangeliya inaad Ajuuraan sheegatay Dee walaal gal walaal muud.
Soomaali yaa ku waa Warsangali.
Dhimala muud inoo yeega.
Muudgal, Allah akbar.
Siciido, muud inoo yeega walaal.
Ah, horta ceeb bay ku tahay reerkaagana, waa ku ceebaynaysa, waa qodob. Qodobka labaad oo kale, adoo Warsangeliya inaad adigu waxa aad tabanaysid aad ka hadashid baa qurux badnaan lahay, laakiin inaad bari u hadashid oo waxa ka jira iyo waxa ka dhacaya aad ka hadashid, haddaad tabasho qabtid adigu degmadaada inaad ka hadashay, taasi waa qodob.
Qodobka labaad, waxaan kala hadlayaa xildhibaanada aad tiri ma leeyihiin. Shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ee Puntland, degmada ugu xildhibaanada badan waa gobolka Bari, waana gobolka Bari, waa gobolka ugu weyn Soomaaliya.
Riyada hanala soo gel, dee riyada hanala soo gelin annaga, hana odhan wax. Waryaa, waryaa.
Muudgal, muud.
Munaafaqada Maxamuud Salmaan kaga soo gelin, ka fogow, ka fogow.
Muudgal.
Ka fogow deegaan Waqooyi Bari. Halka dagaal baa ka xiga.
Waxa jira ma jiraan. Muudgal, muudgal, Allah barkada ruwaysay. Walaale, shanta gobol iyo degmada waa gobolka ugu xildhibaanada badan, 21 xildhibaan bay leeyihin. Annagaa marka kuu sheegayna. War horta ma la maqlaa, kabtanow?
Ha.
Lama maqlaa, la iisoo qoraya. 21 xildhibaan bay leeyihin. Gobol 21 xildhibaan haddaad ila wadaagtid, horta waxa weeye cadaalad darraa ka jirta Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag. Okay, ka soo gudub, si kalaan kugu dhigaya. Gobolka Bari saddex gobol baa loo kala gooyey. Waa gobolka Bari ee caasimadiisu ay tahay magaalada la oran jiray Boosaaso, waa gobolka Karkaar ee caasimadiisu ay tahay Qardho, waa gobolka Raas Casayr oo caasimadiisu ay tahay Caluula. Saddex gobol weeye. Waxay leeyihiin oo kale degmooyinka ugu badan intii Puntland jirtay. Horta malqabso, horumar ma ka jira? Ha, horumar ka jira. Dekadii Boose waa la balaariyey, waa gobolka Bari. Aeroport international waa la sameeyey, waa gobolka Bari. Laamigii Maxamed Siyaad Bardhow ka tagay dib baa loo dayactiray, waa gobolka Bari. Qandala meesha la yidhaahda iyo waxaa la Qarra iyo Badarbaylo, wada rafa oo jaya oo caalamiya laga sameeyey. Maanta buurihii Calmiskaad baa waxaa la marinaya laami ugu darnaada, waxaa la gelinaya Qandala. Waa arta cagafta.